Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday rag loo haystay weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ilaa 11 eedeysane oo isugu jira ciidamada asluubta iyo xukunsanayaal ayaa la xiriiriyey weerar loo adeegsaday bambooyin iyo bastoolad oo bishii Agoosto ee sanadkan ka dhacay xabsiga dhexe Xamar. Weerarkaas waxay hay-adaha baarista ciidamada amniga iyo guddi ay u saartay baaridda dhacdadaasi xukuumadda ugu dambeyn ay ku wareejiyeen xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida. Mubaarak Ibraahim Iidle oo horey ugu xukunaa 10 sano oo xabsi ciidan ah ayaa ahaa gacanta hore ee weerarka. Waxa uuna nolosha u aqoonsaday baa layidhi Maxamed Yuusuf Tooxow iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse. Sidaas ayuuna kaga baxsaday dhabarka dambe ee xabsiga dhexe maalintii weerarka uu dhacay. Maxamed Nuur Isaaq Forakis oo isagana ahaa dadkii loo xiray ka shaqaynta shirkadaha forex ee lacagaha online-ka, waxa uu ahaa qofka sida gaarka ah maxaabiista kaga iibiya qudaarta, laakiin mid ka mid a raggii qorsheeyay weerarka uu soo dhex marsiistay hubkiisa. Heerar kala duwan oo maxkamadeed iyo baaritaano muddo dheer qaatay, maanta ay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay go-aan ka gaartay raggaasi loo haystay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe. Mubaarak Ibraahim Iidle waxaa lagu xukumay dil toogasho ah isagoo maqan ah. Cabdulaahi Macalin Xuseen, Maxamed Daahir Maxamed, Cabdi Jire Yuusuf waxaa lagu wada xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo kasaaridda ciidamada asluubta oo ay ka wada tirsanaayeen. Cali Bare Cali Maxamed oo ka tirsan asluubta ayaa isagana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamuud Nuur Isaaq Forakis ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Nuur Maadey, Maxamed Maxamuud Mataan, Cumar Xasan Abdidoon iyo Isaaq Geel Ibraahim oo iyana ka wada tirsanaa asluubta ayaa lagu xukumay min 6 bil oo xabsi ciidan ah, halka Cabdi Axmed Maxamuud oo asluubta ahaa ay maxkamaddu dembi ku weyday. Sidaas waxaa warbaahinta la wadaagay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu yidhi xukunsanayaasha waxaa haystaan fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho kadib xukunka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.